Golaha wasiirada ee cusub ee dalka Soomaaliya ee dhowaanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yeesheen kulankoodii ugu horeeyay oo ay ku eegayaan howlaha ballaadhan ee horyaala ee dalka iyo dadkuba ay ka sugayaan iyo siyaabihii ay u wajihi lahaayeen ama wax ay uga qaban lahaayeen. Nimco Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho kasoo dirtay.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii la dhaariyay ku yeeshay aqalka ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee dalka iyo qaabka ay u wajihi doonaan wax ka qabadkiisa iyo qodobo kale oo ku saabsan qaabka ay wasiiradu ula wareegi doonaan xafiisadooda si ay u gudagalaan howlaha horyaala. Kulanka wasiirada Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cabdiweli, sidoo kalena looga hadlay arrimo ku saabsan xeer hoosaadka golaha wasiirada oo muhiim u ah socodsiinta qorshe howleedka xukuumadda, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo faahfaahiyey ujeedka kulankooda.
Maantay fadhigoodu wuxuu ku saabsanaa sidii ay xilka ula wareegi lahaayeen oo ay ugula wareegi lahaayeen xukuumaddii hore, wasiiradii hore iyo xubnihii xukuumaddii hore. Si wanaagsan bay ku dhammaatay. Waxaynu ku soo gabagabeynay in muddo 5 casho ugu badnaan gudaheeda lagu soo gabagabeeyo hawsha xil wareejinta. Waxaa kaloo runtii la qaadaadhigay xeer hoosaadka uu ku shaqaynayo golaha oo muhiim u ah socodsiinta howlaha golaha. Iyadana waa laga niqaashay, waxaana lagu gebagabeeyey in fadhiga soo socda lagu gebagabeeyo wixii mulaaxadaad ah ay xubnaha golahu xeer hoosaadkaas ka soo jeediyaan lagaga hadlo fadhiga dambe, kadibna uu dhaqangal noqdo oo la aqbalo. Arrimo kale oo la xiriira nabadgelyada oo warbixin laga soo jeediyey golaha loo soo jeediyey, iyo xaalka hadda dalku marayo iyo waxa mudan in hadda lagu dhaqaaqo ayaa iyadana laga hadlay. Waxayna runtii laga gaaray go'aano fiican ayaa laga gaaray.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo aan la ogeyn qaabkay u wajihi doonaan siyaasadaha ku dhisan jeclaysiga ee ay ku burbureen xukuumadihii ka horreeyey ayaa looga fadhiyaa meelmarinta ama fulinta dhammaanba qodobada ku xusan barnaamijka qorshe howleedka ee uu ra-iisul wasaaruhu dhowaan u gudbiyey golaha baarlamaanka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.